Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhowaada. Allah in sharfo. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagay. Soo dhowaada, soo yaaca, waynu sugayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada. Soo socda, soo socda, soo socda, dadkaas soo bataan insha Allah hadduu Ilahay. Barnaamijkeena wadagelana, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waa kuu jeedaa walaalkay macana. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilah, nimciyo barwaaqo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta leh, meel walba dunida aad ka joogtiin. Soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waa kaa qaada baraada, magacaaga inaan sheego muhiim maa. Salaanta waa kaa qaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aan ku dhaha. Dadku qaaraan waxaa moodaaba inaysanba isan xoogaa salaanta dadka aan ka qaaday waa diida magaca inaan tiri baraada, adigoo mahadsan. Horaan u sheegay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si jamca ayaan dhammaantiin inkaga qaaday. Shirkii mooryaanta warbixinaya inkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada. Madaxay iskula jiraan, waxay qabtaan ay laayihiin, meelay wax ka bilaabaan ay laayihiin. Golihii waa lagu kala tegey, welina madaxay iskula jiraan, welina madaxay iskula jiraan. Dad aruursi, hebel raadi, islaantaas Farmaajo macayse haa keen, odagaan keen ay ku jiraan. Suuqa kala iibsiga ku jiraan, suuqa kala iibsiga odayaasha iyo mucaaradka. Soo dhowaada, soo yaac, Allah ini sharfo. Waa mahadsantiin. Muuqaalka sheergaree, dadkaas soo bataan, ha degdegin. Haddaad meel oo cararee iska bax. Hadhowdii YouTube-kayga subscribe saara, gambaraalka furleegna saar. Madhow markaan geliyo dib ka daawa daarta, iska bax. Na adeer relax, magaaladan ka nimid, gurigeeniyaa nimid, salaad duhuraan tuganay, nimcihii barwaaqan ku jirnaa, adiga iska bax. Anagu waa soo qada doonanay, waqtigii qadadaa noo jooga. Inaan dadkeenna aan warbixinadii ugu dambeeyey siinana waajib inagu tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, Allah in sharfo. Waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalka YouTube-ka uu soo gaaro, waa dadka YouTube sheergareeya, leegta badiya, komediyadana waa inkaga soo jawaabaya habeenii maalin, komediyadana waa inkaga soo jawaaba. Soo dhowaada, Allaha ku sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, haddaa hadda dhow soo kacday, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa in dowladdu si degdega, si degdega inay xilka uga qaado safiirka dalka Turkiga fadhiya. Horaa in kugu sheegay, dad badanaa waxay leeyihiin dowladdan maxay la socon laadahay, dowladdan dadaan ehel u ahayn, dadaan aan dowladda horumarkeeda ka shaqaynayn, dad dana kale siyaasado kale ku jira, dad lacaga loo ballan qaaday ayaa dowladda ka buuxa. Markii horena xilka ku helay in adeerkay ayaa xildhibaana ama walaashay ninka qabaa xildhibaana. Ayay walaashay waxay tiri Ismaaciil waa inaad dowladda uga dhammaysaa safiir ama xilina uga dhammaysaa. Dadka nimanka noocaas xilalka ku helay oo dowladda ku jira, maalinba maalinta ka dambaysa midaa afka soo furanaya, maalinba maalinta ka dambaysa midaa afka furanaya. Maxaa yeelay xaaraanta hadday kugu jirto jirkaaga mar walba maalin waad cabaadaysaa. Dowladdaa laga rabaa muuqaalkaas inaad gaarsiidiin oo madaxweynaha gaarsiidiin. Safiirka dalka Turkiga dowladdu waa inay si degdega hadda waraaqad usoo saartaa, xilkana ka qaada.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaad ogtihiin magaaladan Muqdisho wixii ka dhacay. Waxaad ogtihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la yiri Kenya duqeeya, Mareexaanka gobolka Gada jooga duqeeya, si uu kuleel intuu u gaaro uu yidhahdo waxa la laynaya waa dadkaagii, waa Mareexaan waxa la laynayo, badda kala hadal ee duqeynta Kenya ha joojido. Waad ogeedeen madaxweyne Farmaajo inuu dhegta ka xirtay, uu yidhi adeer waxaad duqeynaysiin waa dad Soomaaliyeed, Kenyana maalin waa lagula xisaabtamaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Diblomaasi iyo siyaasad ayuu u isticmaalay, waana diiday baddii inuu kala hadlo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa diiday inuu baddii kala hadlo. Alxamdulilah, nimco iyo barwaaqo, baddeenni Ilaahay waa noo soo celiyey. Dadaalkii dowladdeenna ay galeen Ilaahay waa noo soo celiyey, maxaa yeelay dowladdeenna ayaa noo soo celisay. Waad ogeyd in la yiri cid walba baddii anaa soo celiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi baddii anaa soo celiyey. Baddii uu gatay uu seexay ayuu yidhi aawo kaale waryaa afartiina go shaalo soo gada isaara aawo muuqaalkayga dub. Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baddii soo celiyey, markhaatiyaa ka eeday intuu gatay. Markii la soo celiyena uu yidhi ani haddaan gatay badda maxaa loo soo celiyey? Badda haddaa gadatay xataa ma Kenya baddayna qaadan karta? Madaxweyne Farmaajo Kenya badda u seexi karin xataa, adiga iska dhaafa adoo wasiir ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baddan ummadda Soomaaliyeeda iskale, dhaxallada kuwa hadda dhashay, kuwa caloosha lagu jiro, kulligood ayaa iskale. Markhaati aad ka ahaydeen in la yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuura baddii soo celiyey. Markhaati aad ka ahaydeen in la raaligeliyey oo rag dhaheen raaligeliyey, in lacag lagu diray South Africa oo la yiri xaflad qabta lagu taageerayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu badda soo celiyey. Warkayga si fiican u dhegeysta. Hadda safiirka dalka Turkiga jooga dowladdu waa inay xilka ka qaado. Ninkaasi awalba dadka Soomaaliyeed dhibaato ku hayay. Heer waxaa la gaaray xataa isagoo safiira oo jooga in la yidhi dukaanada Soomaali kuma qori kartiin Soomaali, tirtira. Inay intay u yimaadeen niman Turkiya ay yidhahdeen baraada magacan tir, Turki ku qor. Kama uusan hadlin dhibaatada shacabka lagu geysanayo dalka Turkiga, kama hadlin. Wuxuu bilaabay nacamleynimo iyo hebel taageer ayuu bilaabay isagoo safiire. Wuxuu bilaabay inuu dadkii ka gado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu bilaabay inuu dalkii ka gado siyaasiyiin dhimatay isagoo safiirkii Soomaaliya ah. Isagoo safiirkii Soomaaliya dalka Turkiga fadhiyey ayuu bilaabay inuu dadkii iyo dalkii ka gado rag dhintay, magacyadan soo saaro oo yidhaahdo waa intaala loo dhiso madaxweyne Xasan Sheikh, Farmaajana uu meeshiisa iska fadhiyo. Dowladdaa laga rabaa, dowladdaa laga rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Dowladdaa laga rabaa, dowladda ayaa laga rabaa in ay si degdega xilka uga qaado. Waana taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay go'aan ku gaareen in dowladdu si degdega, intiiniina waa imaqlisiina, waa i daawanaysiine, Facebooka qof walba sawirkiisa soo dhigo, waa in xilka qaadis degdega dowladdu ay samaysaa. Liveka markaan ka baxo guruubyada ayaan u qaybinayaa sawirkiisa. Ninkaasi waa in si degdega xilka looga qaado. Wuxuu ku xadgudbay sharaftii dowladnimada, wuxuu ku xadgudbay sharaftii madaxweynaheena, wuxuu ku xadgudbay xilkii loo dhiibay ayuu ku xadgudbay. Awalba aniga waxaan waa iska ogaa, adeer, aniga waxaan waa iska ogaa. Guddoomiyaal degmooyina ayaa markii la yiri degmadiina amnigeeda ka shaqeeya oo nadaafadan ka shaqeeya yidhaahdeen waxaan qabayna Farmaajo wuxuu ku helaa wanaag. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaadan dhegeysanayna or guriga hooyadaa iska aad. Awalba nin xaaran lagu dhalaatee maba i dhegeysanaysa, anaa ku ogi. Dadka sharafta leh ee qiimaha laha ayaa i dhegeysanay ee iska taga adiga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan u sheego cid walba oo dowladnimada taageeraysa in qaar ka mid ay yidhaahdeen anaa beri aakhir laysoo istaajinaya. Ilaa ugu yaraan shan guddoomiye degmo ayaa degmadiisii intay roob qaadeen qashin noqdeen ayaa la yidhi war dadka iyo dhibaatada ka qabta. Sababtoo ah waxaan kuu sheegaya hadda laamigaanaan dhisay anoo guddoomiye Ismaaciila, laamigaanaan dhisay. Maxaa la leeyahay? Adaan Ilaahan kugu dhaariye, maxaa leeyahay? Wiilkan waa wiilkii dowladda taageeraya, waa wiilkii fiicnaa, waa wiilkii dhalinyaradii nabadii nolol soo leema dhahayo. Haa, wanaaggaas aan sameeyey waxay ku dhacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wanaaggii aniga aan sameeyey waxay ku dhacayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ho.
Warkeyga si fiican u dhegeysta. Sawirada inii soo diraya, qof walba Messengerka igala soo hadlo. Ninkaas waa inay dowladdu si degdega xilka uga qaado. Wallahi inaysan been tahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma oga geesihiisa waxa taagan inay yihiin kuwii khiyaanaya. Madaxweyne Farmaajo, annakaa gaarsiinana. Madaxweyne, cid walba oo ay shacabka Soomaaliyeed kuusoo gudbiyaan ama taageerayaashii ah ama taageerayaashaadii ah, waa inaad cabashadooda gudbisaa. Madaxweyne, safiirka dalka Turkiga waa inaad si degdega xilka uga qaado. Shacabka Soomaaliyeedaa codsaday, maxaa yeelay dadka Turkiga dhibaatay ay ku qabaan, waxba uma qabanayo. Soomaalidii dukaanadeeda xataa ku qoranaysay magaca Soomaaliga waa loo diiday. Ganacsatadeenii dalka Turkiga lagu dhibayaa. Isagoo shaqo xumo iyo foolxumo isku darsaday ayuu haddana wuxuu taageeray, isaga oo dowladda Soomaaliya mushaar ka qaata ayuu wuxuu taageeray nimankii mucaaradka. Madaxweyne, madaxweyne, warkayga dhegeyso hadduu kusoo gaaro. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada dowladda taageera waxay codsadeen si degdega in safiirka Turkiga xilka looga qaado. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta, madaxweynahana gaarsiiye. Qof walba Messengerada haygala soo hadla, anaa sawirkiisa inii soo diraya, xataa muuqaalka uu ku hadlay anaa inii soo diraya, muuqaalkiisa anaa inii soo diraya. Kumanaan Soomaaliya meel iskugu timid ayuu madaxweynaheeniina ku xiqiray, waxqabadkiisiina ku xaqiray, waxa uu sameeyey Farmaajona ku xaqiray, kuna ammaanay shakhsiyaad lacag siiyey, shakhsiyaad lacag siiyey ayuu ku ammaanay. Saddexda wallahi inaana been sheegin oo dadka ay intay soo wacaan ay leeyihin: "War guddoomiye, ninkaan soo ninkii maaha? Haa, maxaa ku dhacay?" De manaa aqaan waxa ku dhacay, waxaan waa la yaqaanaa. Guddoomiyeyaal degmooyin, madaxweynaha xataa waa u gudbinay, guddoomiyeyaal degmooyina ayaa intii la yidhi war dadka iyo dadka unaxa iyo degmada unaxa, ay yidhahdeen: "Adeer, haddii degmadaana amni ka dhigno, quruxda waddooyinka aan dhisno, qashinka aan qaadno, Farmaajaa libinku helay, Farmaajaa libinku helay." Oo marka haddii shaqadii lagu idmada aadan qabanayn, ma meesha iskaga tagtid? Dowladda waan u gudbinay. Waxyaabaha aan rabo madaxweynaha inaan kala hadlo haddaan la kulmo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka mid tahay. Wallaahi saddexda, wallaahi haddaan la joogo Farmaajo inta u tago oo labiyo 13-kan guddoomiye la bedeli waayo, leef dambe ka hadli maa, leef dambe ka hadli maa. Haddaba warkayga meel ku qoran. Adeer, aniga waan aqaanaa dadka dowladnimada lugoynaya, waan aqaanaa dadka dowladnimada dhibaya. Waxaan sameynay xaflad lagu taageeraya madaxweynaha ayaan qabanay, markhaatiyaad ka haydeen. Magaaladan Muqdisho dhalinyaro isxilqaantay, dhalinyaro is abaabushay, jaaliyadii oona taageertay, maaliyadihii aan soo gadanay, tiifiyadii lacagtooda anaa iska bixinay. Wax madaxweyne Farmaajo uuna siiyey, Ilaahow hadday ku jirto cadaabta Allahay geeye, cadaabta Allahay geeye. Caawa haddaa dhinto, cadaabta Allahay geeye, haddii $1 oo dowladda ayna siiday uu ku jira. Markaasaa magaaladii oo dhan lala yaabay. Markaasaa guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyaradii nabadii nool socday ku soo mareen waddooyinka iyagoo diidan doorashooyinka musuqmaasuqa, waxayna taageereen ama ay cod dheer ku sheegeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaa la yidhi war bandhigyo aan inaba caadiyahayna magaaladii ka dhacay. Kumanaan qofood oo dumar iyo dhalinyaro ah ayaa xaflado lagu taageerayay inuu mar kale madaxweyne Farmaajo soo noqdo ayaa magaaladii lagu qabtay. Dhalinyaradii socday waddooyinka ku mareen iyagoo taageeraya madaxweynaheeda. Hala beeniye marka, see lagu beeni karaa marka? Ilaa anaga waana la yaqaanaa media dadka alla anaga waay. See lagu beeni karaa? Ma la dhihi karo dadkan waa beeno, dowlad ma taageera, mana la dhihi karo. Waxaa la yidhi xaflado iyo bandhigyo dowladdu madaxtooyada laga abaabulay, bandhigyo iyo baalkii dhalinyaro laga abaabulay madaxtooyada ayaa magaalada Muqdisho fantastigyo mucjisa ku qabtay oo lala yaabay markii ay codsadeen in mar kale madaxweyne Farmaajo uu u hayo xilka si uu ugu soo noqdo kursiga. Madaxweyne madaxtooyada abaabulasay, madaxtooyada lacagtii bixisay, madaxtooyada ka dambeysay. Maxaa yeelay wixii la qabtay ayaa waxay noqdeen waxaan laga sheekeyn karin, waxaan laga sheekeyn karin. Waa hal la xaqiree la yidhi oo dowladdaa waxaan qabatay ha la yidhahdo, dowladdaa taageeraysa ha la yidhahdo, waxaan oo dhan dowladdaa lacag ku bixinaysa ha la yidhahdo, si dadka kale ee na daawanaya ee gobollada dalka iyo dibadda naga daawanaya inay yihiin dhalinyaro isxilqaamay oo dowladooda taageeraya oo aan dowladda mushaar siinin, xilalna dowladda aan ka hayn, Qarankoodii iyo dowladnimadoodii, waxqabadkii madaxweynihii 30kii sane ee lasoo dhaafay ugu fiicnaa ayay uga mahad celiyeen inuu mar kale uu xilka usii hayo si dalkan horumar loo gaarsiiyo, dadkaas si loo tuso inay madaxtooyada anaa lacagna siinaysa. Waa la beeniyey. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa hadda soo baxay marka? Maxaa hadda soo baxay? Bal warkayga aan si fiican isku dhegeysano. Maxaa hadda soo baxay? Waxaa hadda soo baxay in la yidhaahdo nin walba oo dowladda xil ka haya, ama safiir ha ahaado ama guddoomiye degma ha ahaado, in uu ammaano madaxda mucaaradka, inuu ammaano oo dowladdu xilka ka hayay ammaani waaye. Wuxuu garan waayey shaqada la siiyey, wuxuu garan waayey xilka loo dhiibay, wuxuu garan waayey aaminaadda dowladdiisa iyo qarankiisa ay aamineen. Wuxuu taageeray mucaaradkii isagoo safiira, isagoo safiira ayuu taageeray mucaaradkii. Wuxuuna halkaas ku xaqiray xafidahullahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hamuun qabaan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu noogu shaqeeyo Allaha siiye, in dalkan iyo dadkan iyo baddoodii iyo mustaqbalkoodii inuu soo celiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Marka ninka noocaasa waxaan ka codsanaa fiidowga sheergaraysiin ininkoo mahadsan. Ninka noocaasa marka, ninka noocaasa inuu dowladda weli xil usii hayo, in dowladda uu xil usii hayo ma ah. Waxaa la diidayaa waxqabadka madaxweynaha. Waxaa la diidayaa madaxweyne Farmaajo inuu yahay mucjisada ummadda shacabka Soomaaliyeed soo jiidato oo la yaabo. Nin odayaa arkee, weligiis Farmaajo ma arag, ku qabiil maaha, ku deegaan maaha. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Farmaajo Allah xafido. Adeer, madaxweynaha maxaad ugu ducaynaysaa? Adeer, nin ka fiican male, waa nin daacada, dalkeennii iyo sharafteenii iyo dowladnimadeenni ayuu soo celiyey. Intaas ayaa loo diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa loo diidan yahay, waxaa loo diidan yahay itaageer ima dhihin, xilka isaga iima dhiibin, dhalinyaro Soomaaliyeeda ii dhiibtay. Waxaan la shaqaynaa waa dhalinyaro, waxaan u banaanbaxnay waa dowladeennii iyo qarankeenii iyo madaxweynaheennii inay noo sii shaqeeyaan oo dalkan dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ku habsatay oo adduunka aan uga harnay, in dhalinyaradii ay sida adduunka kale ay noqdaan, inay ay noqdaan kuwo mucjisa ah oo diyaarado samaysta, dhalinyaro kambaniyaashooda ka shaqeeya, dhalinyaro shirkadahoodii ka shaqeeya, si dalkeennii iyo dadkeennii aan u soo saarano. Maxaa yeelay Soomaalidu waa ka maskax badan tahay dadka kale. Cunug yarihiisa waxaad arkay guri dhisay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan dowladnimo ayay ku imaanaysa. Waxaa la xaqirayaa isagoo xil dowladeed haya, isagoo wasiira, isagoo safiira, isagoo xildhibaana, isagoo guddoomiye degmaa, wuxuu xaqirayaa dowladda mushaarka siiday. Markaasuu intuu meel babliga soo istaago ayuu wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin fiican waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur badduu soo celiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur taalla in loo dhiso waaye. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya oo juhdi ku bixiyey oo aan ognahay oo diiday oo xataa dadkiisii la duqeynayay siduu uga soo horjeesto arrinta badda, uu yidhahdo haye duqaynta joojiye, duqaynta joojiya, waa in la hadlaa, dadka yaa laga layn. Uu diiday Kenya inuu wada hadal kala galo gumaadka ay dalkeenna iyo dadkiis ee dalkeenna ku haysa. Waa la diiday, xaqiraadaa loo diiday, waxaa loo diiday wanaaggiyaa loo diiday, waxaa loo diiday waxqabadkiisii. Hal yaa sheegi kara? Caryaa ii sheegi kara? Caryaa ii sheegi kara safiir ama wasiir intuu miidiya soo istaagay madaxweyne Farmaajo ku ammaanaya wuxuu qabtay? Caryaa ii sheegi kara? Laakiin annaga waxaan ku haynaa xildhibaan, wasiir, safiir, guddoomiye degmo oo isagoo dowladda mushaar ka qaata, xil ka haya, mucaaradkii shaksi ka mid a ammaanaya. Markayga si fiican u dhegeyso. Ma kula tahay waxa maanta ku soo aadiyey safiirka dalka Turkiga inuu madaxweyne Xasan Shiikhna ammaano, madaxweyne Farmaajona uu xaqiro? Ma sheegi kartaa? Adaa lagaa rabaa inaa isweydiiso adig laftigaaga. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo war Ismaaciil waaba guddoomiyihii dhalinyaradii, waana nin muwaadin oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, qabiil lama taageeraye. Nin in adeerkiisa intuu ka soo horjeestuu madaxweynihiisa qaranka taageerayaa, kuna taageerayaa waxqabade. Maxaa Ismaaciil keenay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ammaano Ismaaciil? Dadku waa isweydiinaya oo waktigan kusoo aadiyey.
Dadku way isweydiinayaan. Waxaa la rabaa, aniga hore aynu kugu sheegay, madaxweyneheenna cadow badan ayuu leeyahay. Madaxweyneheenna waa nin fiican, nin ka daacadsan weligiis ma soo marin. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Qof ka fiican dalkan ma soo marin, cid ka waxqabad fiican dalkan ma soo marin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa raba inay xaqiraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa nin iska daacada, nin intii loo keeno madaxweyne xildhibaanaan ahay, waa taqaanaa aniga xildhibaanada adig ku taageersanaan ahay, madaxweyne ninkaana rabaa inaad safiir iga dhigtid, madaxweyne ninkaana rabaa guddoomiye degme in laga dhigo. Okay, Cumar Finish gudbi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo ma dhahayo war ninkaan muxuu yahay, masiiba Allahin ku riday, ninkaan muxuu yahay, ninkaanaad ii keentay xildhibaan, ninkaan muxuu yahay, war nin dowlad taageersanaa ma nin dalka lagu aamini karaa, ma nin nabadii nolola? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma yidhahdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin muwaadina oo dowladnimada ku weyn tahay, qof walba oo Soomaaliyana og dowladda inuu wax ku leeyahay, qof walba oo Soomaaliya inuu dowladda Soomaaliya wax ku leeyahay ayuu og yahay. Waa iska magacaabaya, wuxuu leeyahay alla magacaaba ninkaas. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta maxay dhashay? In la xaqiro oo la yidhaahdo taallaha loo dhiso Xasan Sheekh, taallo ha loo dhiso Xasan Sheekh. War imaankii risaaqadda Allah kaa qaaday, madaxweynihii xilka kuu dhiibay, dowladdii Soomaaliya oo ah safiir dhan ee Soomaaliya aad u tahay, ee maanta dalka Turkiga ee walaalaheenna xilkii ugu muhiimsanaa ka haya, in maanta dalkeennii iyo dadkeennii aad samato bixiso oo dadka ku dhibaataysan Turkiga dhibaatada loogu gaarsiinaya wax ka qabato, in dowladdii Soomaaliya waxqabadkeedii intii ameesha joogta aad ammaani lahayd, in shaksi mucaarada aad u soo istaagto public dad badan fadhiyaan inaad tiraahdo waa in taallo loo dhiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyow dadkan iyo dalkan meel loo wado aniga ma fahminba. Marka madaxweynaheenna talaan siinanaa, kuwa la taliyana talaan siinanaa, agaasimaha madaxtooyada talaan siinanaa, dadka noocyadaasa oo xilalka loogu qaldamay waxaysan ahayna la ogeyn in xilal la siiyo way dhacday. Maxay tahay tallaabada xigta? Xilka qaadis iyo xarig in layskugu daro, xilka qaadis iyo xarig in layskugu daro. Maxaa yeelay wuxuu khiyaanay qarankiisii, wuxuu khiyaanay dowladnimadiisii, wuxuu khiyaanay madaxweynihii aaminay, shacabkii Soomaaliyeed. Dhibaatada mar walba Turkiga ka soo yeeraysaan la yaabana aan dhahay ninka Turkiga jooga muxuu yahay, isaga safiirka dalka Turkiga jooga muxuu yahay? War dadkaan aaway haddana iyadoo boorarkii la fujinayo leeyahay boorkan Soomaali ka fuji, inuu yidhaahdo boorarkan lama fuji karo, Soomaaliya iyo Turkigana waa walaalo, in anaka leenahan ku dhigsayna, haddaad diidiinna ma hayno dee bese dukaanada dhan ha la xiro. Xaqu u lahaa oo madaxda sare dalka usoo gudbay. Muuse ka hadlin in sawiradii Soomaaliga laga fujiyey meesha, Muuse ka hadlin in qarankii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed oo meesha ku matalayana kama hadlin. Inuu yimaado meel xaflada uu yidhaahdo Xasan Sheekh taallaha loo dhiso, madaxweynihii dalka badda soo celiyey ee mudnaa in shacabka Soomaaliyeed taallo u dhisaan, taallo isaga waxaa mudan Farmaajo in taallo loo dhiso. Igaraa lahada in madaxweyne Farmaajo taallo loo dhiso ayuu mudan yahay. Farmaajo in taallo loo dhiso ayuu mudan yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga horaan kugu sheegay, aniga horaan kugu sheegay, iisug ninkaanaan fiirinayaa. Aniga horaan kugu sheegay, dowladdan waxaa ka buuxa qashin, qashin dhalaa ka buuxa oo xilalka layska siiyey. War weligaa maaragta guddoomiye degmo oo ku dhahaya haddii meeshaan aan amnigeeda dhiso oo degmadan amnigeeda aan hagaajiyo, nadaafadeeda aan hagaajiyo, waddooyinkeeda aan dhiso, Farmaajo wanaaggaas ku noqona, ninku dhahaya xaggee lagu arkay? Saddexda wallahi inaan beenii sheegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin kamidana ah ila adeeroo macaanoo meeshaan ma iskaga tegta haddaan waxba ka qabanayn oo iska cayijiyo dalkan dhibaatada lagu hayo. Adeer adiga maa meeshayga macaan, Farmaajo maa meeshayga magac, wax kale wallahu soo dhihin.
Farmaajo miyaa meesha ii magacaabay? Waana run, because ninaa meesha geystay. Guddoomiyaashan degmooyinka aad u jeedid nimanaa soo xiray oo Cumar Finish u geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, ninkaa sawirkiisa hayn anaa kuu soo diraya. Safiirkaas dalka Turkiga waa in la casilaa, xilkana laga qaadaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, haddaad damiir lahayn annakaa damiir leh. Madaxweyne, haddaadan ka daqnayn dhibaatada lagugu sameynaya bahdilka, annakaa magac leh, annakaa dowladdii ah, annakaa ku daafacna, annakaa sheegana, laakiin noo fududa in xilka laga qaado. Wallahi sii shaqayn karin oo bilaahi oo tallaahi sii shaqayn karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta dalkeennii Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo Ilaahay ma simin, anna ma simi karo. Ilaahay ma simin, iraalaada, Ilaahay ma simin, anna ma simi karo. Haddaan qabiil ku simaayo iyo lacag liisiiye aan ku simaayo, Ilaahay xataa ma ogolaanayo, Ilaahay ma ogolaanayo. Haddii taallo la dhisayo, haddii Soomaali wanaag ay rabto wanaag, madaxweyne Farmaajo taallaha loo dhiso. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh badayni waxba kama qaban, waxna kama samayn. Fawsiya Xaaji Aadan oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaa badayni dhowr mar Xasan Sheekh kala hadashoo tiri wax laga hadli karo iyo wax la soo celin karo male. Iyadiyaa u taagan maqal iyo muuqaal iyadoo halkan fadhisa. In la isku dayey Xasan Sheekh markuu madaxweynaha in dhowr mar badda la celiyo, arrinteeda ayna ka diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Safiirkaasi dalka Turkiga waa in si degdega xilka looga qaadaa. Ilaahay wuxuu iftiimiyey xilka uu meesha la joogo ummadda Soomaaliyeed uu ku qiyaamayey ayaa Ilaahay ka keenay. Dowladdana waa inay xilka ka qaadaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay, fariinteena haddii kusoo gaarta madaxweyne, waa hubaa inay kusoo gaarasay. Madaxweyne, annaka ninkaasi nama matalo, nama matalo, namana matali doono, nama matalo, namana matali doono. Ninkaasi ku bahdilay shaksi madaxweyne horena ammaanay, shaksi madaxweyne horena ammaanay. Maanta baddeenii cidda soo celisay Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ognahay. Haddaan qabiil shaksi ku taageerano ama qabiil haddaan ama lacag laysiiyey aan nin ku ammaanayo, ummadda Soomaaliyeed way ii jeedaa. Baddeenii Ilaahay ka sakow, dowladdeenna Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo celiyey, soona celisay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baddeenii iyo hawadeennii iyo xuduudkeennii iyo magaceennii iyo sharaftii aan lahayn, madaxweyne Farmaajo ayaa mudan in taalo looga dhiso sida Sayid Cabdulle Xasan. Isagoo nool, isagoo nool. Soomaalida dadku markay dhimato ayay taallo u sameeya. In madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nool in, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa warka inuu kusoo gaaro la rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo nool inaan taallo u dhisno, ma isku raacnay? Ma isku raacnay mise ma isku raacin? Waa inaan taallo u dhisnaa. Maxaan annakaa dhisi karna? Intaynaan meesha daawanaysaa dhisi karna. Aan taallo u dhisno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Meesha Xaawataako ay saaran tahay ayaan saaran madaxweyneheena sawirkiisa oo taallo ah ayaan halkaas uga samaynanaa. Intii meel loo astaynayo oo dowladda u astaynayso, isagoo nool inaan madaxweynaheena taallo u dhisno ayuu mudan yahay. Maanta dalkeena amnigiisii isagaa soo celiyey, isagaa sharaftii Soomaalinimo ee lahayd soo celiyey. Xalanaa la iskaga yeeri jiray, madaxa la raaraadsan jiray, gaaladaa la dhegeysan jiray. Madaxweyne Farmaajo waa diiday waxaas iyo wax lamida, waa diiday waxaas iyo wax lamida. Ilaahayna nagu cadaabi maa in adeerkay intaan been ku ammaano madaxweynihii wax qabtana aan iraado waxba ma qaban. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiduud ilciqaab. Maalin waxaa la tegayaa oo su-aashaan aniga hadda aad iga diidaysid, aad igu ceynaysid, lagu weydiinayo Ilaahay markaad hor tagto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Safiirka dalka Turkiga waa in si degdega xilka looga qaadaa, waa in si degdega xilka looga qaadaa. Saddexda wallaahiyaan kuu dhaartay inuusan beri iyo beri dambe iyo saa dambe oo xilka hin karin. Safiirka dalka Turkiga, madaxweyne, xilka ka qaad. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, dadkii dowladnimada jeclaa Kuma jiri karo dowlad ninkaas, dowlad kuma jiri karo. Mucaaradkii inuu ammaano ayuu u soo fadhiistay. Shaksiyo aan dalkeenna iyo dadkeenna wax ka qaban, baddeena inoo soo celin ayuu ammaanay. Adigii oo safiir ka dhigana waa ku xaqiray. Qof walba waxaan leeyahay, sawirkiisa haddaad heli kartidna Facebooka soo dhigo. Anigana haddaan leefka ka baxo, qof walba anaa sawirkiisii iyo muuqaalku ku hadlay anaa inii soo diraya. Muuqaalku ku hadlay ma dhegaysan kartid, wallahi hada dhegaysan karin, oo bilaahi hada dhegaysan karin, oo tollah hada dhegaysan karin. Damiir Soomaalinimo hadduu kugu jiro inaad dhegaysan karin, laakiin waa dhegaysan kartaa haddaad tuug tahay, xaaraami aad tahay, qabiiliise aad tahay, Farmaajo neceb tahay, intaba waad dhegaysan kartaa. Wallahi inaana been ii sheegin. Qof damiir Soomaali aniga waaba garan waay. Ninaa wuxuu leeyahay, war waa safiirki xalay oo dhan ninaan doodanay, haddaa timid isoo wacay waa doodan. War adihay waa ninka, wallahi waa safiirki wey ninka sidaas u hadlay. Hor maxay tahay? War waxaan waaba lacag la siiyey, waa kawintee. Waxaan maxay tahay in maanta xaaladii dalka uu halkaas taagan tahay oo dalka doorashadiisa uu jiro inuu la soo istaago ummadda Soomaaliyeed? I'm very sorry, aadaa ugu xumahay. War nin Xasan Sheekh waa taageeri karaa. Maxaa loo taageerayaa? Kuma dhihin. Cid walbaa taageeri karta. Habarta halkaas fadhida waa taageeri karta, midda Maraykanka jooga waa taageeri karta. Laakiin shaksi dowladda Soomaaliya xil ay u dhiibtay, mushaarka carruurtiisa uu siistana dowladda ay bixiso, in madaxweynihii xilka u dhiibayna uu dafiro, shaksi mucaaradna uu ammaano, waayo waxaan ka hadlano. Xilka markii laga qaado miidiyaha maaha, Goobjoogaaba lacaglaan ku war adiga fiiri ade. Idaacadda waxaa jirta magaaladan Muqdisho ka jirta, haddaad Farmaajo nacibtaad maalin walba ka hadli karto. Goobjoogaa la yidhahdaa, goobjoog, goobjoogaa la yidhaahdaa, meel xunjoogaa la yidhaahdaa, wax xuntabinaa la yidhaahdaa. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, waxaad leedahay Goobjoog hallee wac waraysiyaan siina, lacag la'aanay muuqaalkaaga ku daynay, muuqaalkaaga lacag la'aanay ku daynaysaa. Idaacaddaas ayuu maalin walba ka hadli karaa, idaacaddaas ayuu maalin walba ka soo hadli karaa. Laakiin xilkuu dhigaya, xilkuu dhigaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xilkuu dhigayaa. Dowladda haddaysan xilka ka qaadinna, banaanbaxaan ku abaabulanaa hadduu Ilah yidhahdo, banaanbaxaan ku abaabulanaa si dowladda ay u garato. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Dowladda ayaan ka suganaa jawaab. Dowladda warkayga fiiriya, aniga waraan sheego kama noqdo. Sawirkiisana haddaa inii soo dhigaya, gurubyadana waa dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbana muuqaalku ku hadlaan ini tusaya. Wax aad dhegaysan kartid maaha damiir haddaad leedahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagoo dadka Soomaaliyeed xataa ku dhaliilaya inay taallo u dhisaan ama dhahaya wuxuuna ka mudan yahay taallo. Subxaana Allaahi wa Yaasiinka. Wuxuu yidhi intaad nooshahay geel dhalaayo waa arkee, intaad nooshahay geel dhalaayo waad arkee. In nin dhanoo dowlad Soomaaliyeed ay shaqo u dirtay in uu madaxweynihii Soomaaliyana xaqiro shaqada uu qabtay, shaksi kalena uu ku ammaado, waa wax iska caadi, waa wax iska caadi oo dhaca, waa wax iska caadi oo dhaca. Laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, shacabka Soomaaliyada ka dhiidhin doona. Shacabka Soomaaliyeed sawirkiisana waa inii soo dirayaa, qoraalkii iyo codkii uu ka hadlayna waa inii soo dirayaa. Ninkaasi dowladdu waa inay si deg dega xilka uga qaato. Qof walba oo Soomaaliya muuqaalkaa sheergaree, safiirka dalka Turkiga waa in si degdega xilka looga qaado. Warkaas waa cadi, warkaas waa cadi. Maxaa yeelay dowladda hadday xilka ka qaadi weyso, banaanbaxan magaalada Muqdisho ku abaabulana aan ku codsanano dowladda inay xilka qaado. Saddexda wallahina bay ku sheegay. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan u galo shirkii nimankii qarandumiska ahaa. Iga raalli ahaada, waa kululaaday. Nimankii qarandumiska ahaa, Xaraash Qaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa afhayeen baryahan u ah. Maxaa yeelay afhayeenkii kale Daahir rag kaluu la saftay. Meesha waa la kala socdaa, waana laysku socdaa, waa kala maan. Meesha waa laysla socdaa, waana la kala socdaa, waa kala maan. Nimankii horta ma dhisi karaan wax golo la yidhahda?
Waa la diiday golo wax la yidhaahdo, waa la diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur goluu rabaa, Xasan Sheekh goluu rabaa, in magaaladan ciidamadii Badbaado Qaran la soo celiyey rabaan, laakiin dadaa ka diiday. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu waagu u baryay, markii golaha lagu dhawaaqayaa la yiri laysku raacay, qaar ka mida ay diideen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulaha Farmaajo baa inta fadhiya, Farmaajo baa nugu dhex jira, Farmaajo baa nugu dhex jira, wareed waxay tahay Farmaajo nugu dhex jira, waxay tahay ay adi golo ma rabtaa? Maye. Adi golo ma rabtaa? Maye. Waagaa u baryay wuxuu yiri odayga ma Farmaajo meesha soo dhex galay, Farmaajo meesha soo dhex galay. Shan nin oo mucaarada oo dheh adeer anagu golo ma rabno, adeer anagu foodo ma rabno, dalkan dhibaato dambe in loo celiyo ma rabno, ra-iisul wasaarahan la ballanay, ra-iisul wasaarahan go-aanka suganaa. Already ra-iisul wasaarihii shaqo fiican ayuu qabtay. Already ra-iisul wasaaraha shaqo fiican ayuu qabtay. Kuraastii qaar ka mida waa la laalay, laba kursi oo Koonfur Galbeed waa la laalay, laakiin hal kursi ayaa ku celisa, hal kursi ayaa ku celisa. Kursiga Odowaa, kursiga Jawaari waa ku dhaaf. Kursiga Jawaari wuxuu yidhi halay xiro, halay xiro, beeshiisiyaa diiday. Ilow tolla-aanhana dhigin, ilaahu tolla-aanhana dhigin. Beeshiisii ayaa diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Beeshii uu ka dhashay ayaa diiday oo tiri kursigan lagu xiri maa, tartan gal. Horta sidaas ayuu waxaa sheegay nin ka mida guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ayaa ku dhawaaqay maanta, wuxuuna sheegay kursigaasi kursi lagu noqonayo ma aha, beeshii ayaa diiday, beeshii aa ninkan keensatay, kursigaas lagu noqon maa. Kursiga lagu noqonayana waa Sareedo kursigeeda. Kursiga Sareedana ragaa diidan, gabadhan waa qaangaartay, gabar qaangaartay waaye, dadaa yidhi ma qaangaarin, laakiin kursiga Sareedo beesheediyaa u ogol, haddii lagu celiyana gabar kalea lasoo fadhiisinayaa. Sidaasayna ku dhammaatay. Kursigii taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna waa lagu guulaystay. Yaasiin Farey ayaa maalmaha soo socda loogu dhawaaqaya, maxaa yeelay ogaaskii, nabadoonkii, malaaqii, odaygii marjaca loo noqonaya cidda intaba waxay yidhaahdeen wiilkeennii aa haysta, wiil kale kursi uga qaadi mayno. Waxawaaye markaad dad fiican ka dhalato sharaf iyo cisaa leedahay. Anigu ma sheegin guddiga doorashooyinka go-aankay ka gaari doonaan oo dadka qaar ay rabaan in kursigaasi lagu noqdo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kursigaas waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Kursigaas odayaashii iska lahaa wiilkan yarkaa ee aqoon-yahanka nabadii nolol ah ayay u daayeen. Dadku waa isku daayeen kursiga, laakiin waxa meesha qasayaan inii sheegaa, odayaal aan odayaashii ahayn ayaa niman wataan, odayaasha odayaashii ahayn ayaa niman wataan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga hadda beelaan ka dhashay, ugaasaan leeyahay, nabadoonaan leeyahay, odaygii cidda xukumaan leeyahay. Haddii kuwii aniga aan aqaanay kuwo kale shaati loo geliyo, dee baashi waxay iska noqonaysaa fooday iska noqonaya. Oday aan waxba ahayn in la yidhaahdo annaa ku caleemo saarna odaygii ciddaa tahay. Horta waxa meesha yaalla waa middaas. Yaasiin Farey kursigiisii sharci waaye, Galmudugaa laga doortay. Adeer, Galmudug kuraasteedana kuraas sharci ku yimid oo dastuur ku yimid oo qaabka loo doorto waay. Yaasiin Farey haddii kursigiisa la diido, kursi walba waa la diidaya, kursi walba oo aqalka hoose oo dhan waa la diidaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, meelna ku xiro. Warkayga si fiican u dhegeyso, meelna ku xiro. Haddii Yaasiin Farey kursigiisa la diido, kuraasta dhanna waa la soo celina, kuwii Koonfur Galbeed iyo kuwii reer Waqooyiga iyo kuwii Galmudug iyo Cabdi Qaybdiid xataa kursigiisa waa la soo celinaya. Maxaa yeelay ileen meesha sharci iyo kala dambeyn kama jirteen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma jiro nin iska socda oo beeshiisii intuu ka tegey iska tegey Galmudug, odayaal ceer iyo Habargidir intii loo aruuriyey la doortay, meeshaan ma jiro. Horta waa mahadsan tahay.
Aniga jiingadaan deganahay, haa, jiingadaan deganahay. Ma inaa ibarataa rabtaa? Inaa ibarato meeshaan deganahay ayaa rabtaa? Guriga ka bedela, jiingaduu degan yahay. Dadka waa sidaas. Marka dambe waxaa leedahay ninkaan shaatigaa laga bedelo, ninkaan shaatigaa laga bedelaa. Marka dambe leedahay dad noocaas magaalada waa laga sheegay, dad noocaas waa laga sheegay. Marka adeer, aniga meeshaan deganahay iyo haddaan jiinga deganahayn waan ku qanacsanahay, haddaan sar deganahayn waan ku qanacsanahay. Mar walba meeshaan deganahan ku qanacsanahay waa ku iimaan qaba. Maxaa yeelay caasimadda magaalada Muqdisho oo xudunteeda ay ku duugantahan jooga. Meel walba aan deganahay, haddaan laamigaas dego, laamigaan deganahay. Marka waxaan rabaa caafimaad Allah in siiyo. Si dadka loo caayo ma taqaaniin, si qofka maraa waxaa leedahay ninkaan macawistaa laga bedelo, maxaaskaygaa taadi. Dhaqan ma jiro. Xataa qofku wuxuu ku hadlayo marka wax soo qoray waxaa la isfiiriyaa, war adiga nin raga maa tahay mise naagaa tahay? Marka dadka waxaan leeyahay caafimaad Allah siiyo. Qabiila meel xun ka galay, wuxuu ku hadlayo ma oga, wuxuu soo qoraayo ma oga, ereygan adigu ku dhibaa soo qoray ma oga. Barorkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, anigu nin qaranan baanahay, nin Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan joogaa dowladdaydii, waxaan dhex joogaa Farmaajaan dhex joogaa, Fahad Yaasiinaan la joogaa, Farxaan Qaroolaan la joogaa, Caliyaraan la joogaa, Yaasiin Farayaan la joogaa, Odawaayaan la joogaa. Caasimadayda ummadda Soomaaliyeedaan dhex joogaa, dowladdaydaan ku raaxaysanaa. Waxaan ku jiraa maalmahaygii quruxda badnaayaan ku jiraa, maalmahaygii quruxda badnaayaan ku jiraa. Maxaa yeelay xildhibaanada soo baxay oo dhan waa xildhibaanadeydii, baddaydii waa soo ceshtay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mar kale in la doorto ayaan rajaynayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mar kale in la doorto aabba Farmaajo ayaan rajaynayaa. Waxaan ku jiraa maalmihii quruxda badnaa ayaan ku jiraa. Waxaan cabayaa babaay, waxaan cunayaa qarre, waxaan joogaa dalkaygii, mirahaygii ayaan cunayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, caytankaaga iyo bootadaada iyo waa lagu dilayaa iyo awadaa lagugu cunayaa iyo waxaas qoraallada iskaga soo qor. Laakiin aniga magaaladan Muqdisho markaa imaanayay waan ogaa meesha aan soo aaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. In halkan Farmaajo uu ii joogo, oo Fahad Yaasiin oo ii joogo, oo Caliyare ii joogo, oo Farxaan Qaroole ii joogo, oo Yaasiin Faray ii joogo, oo Odawaa ii joogo, waan ogaa. Dhalinyaro anigoo kalaa anigana halkaana ka dagaalamaya, iyagana halkaasay dowladdii xilal u hayaan. Cid dowladda imaan karta haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda intaan banaankaan u baxo banaanbaxan qaban karaa, maxaa u qabata cidi dhigi karta male. Hataa Haram Caad ima soo weerari karto, ima imaan karto. Laakiin adiga haddaa banaankaan soo baxdo, banooni camala lagugu ciyaaraa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maalmahaygii quruxda badnaa ayaan ku jira. Waxaan joogaa dowladdaydii, waxaan joogaa dalkaygii, waxaan joogaa caasimaddaydii. Waxaan mar walba ku qanacsanahay madaxweynaha dalka maamulay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan iraado waxba hoo bixinina, ha iska caytamaan. Waqtigoodii waa dhammaaday, times off. Wallahan gadaal loo noqonayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahan gadaal loo noqonayn. Waa dhaartay, dhimashaan ka xiga horaana inuu kugu sheegay. Waxaanahay ninkii markii Saadiq John ay shiir kala tageen, waxaanahay ninkii ciidamada Haram Cad iyo Gorgor ku dhex jiraana. Markhaatiyaa iga tihiin inaan life kaga soo timinayo anoo dhex fadhiya. Warkayga si fiican u dhegeysa. Waxaan halkaan u imid inaan dalkayga uusan gadaal u noqono, hore u socdo, anoo dalkayga hore u wado inaan ku dhinto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdayda anoo daafacayo, qarankayga daafacayo, madaxweynahayga taageeraya ayaan u dhimanayaa dalkayga iyo dadkayga. Waana ogahay maalinta aan dhinto inaan jannada gelayo. Maxaa yeele wuxuu Ilaahay i faray ayaan ku dhaqaaqay. Waxaan caawiyaa dadkayga, waxaan dadkaygaan aan garab istaagaa, dowladdaydaan garab istaagayaa, madaxweynahaygaan taageerayaa, dadka masaakiinta ayaan garab siinayaa, laamigan wasaqda taallaan ka qaadayaa. Intaasoo dhan Ilaahay wax dembiya uu igu yeelayo ma jirto, qofaan caynaya ma jirto. Qarankayga iyo dowladdaydaan daafacanayaa. Booshkayga iyo qorigayga halkaasuu ii yaallaa. Jaakadayda markay ay soo noqdaan tuugadii waa ii diyaar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka imid dal baasaboor weyn aan ka leeyahan ka imid. Maantana waxaan ka jecelahay xaafaddaanaan deganahay. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, xaafadaanan deganahan ka jeclahay. Nabadii nolol way guulaysanee, nabadii nolol horay u soconaysaa, nabadii iyo nolol. Aniga horaa idin kugu ballan qaaday, idinkoo yaaban oo dhaha ilaahow baddeennii aan waxaan kugu yeeray baddan ka seexo, baddan madaxweyne la hubo ayaa meel saaray, ka seexo.
Markaasaa dadkii maalintii leefka ari haye saacadaha soo socda haddaan leef soo galna waa kaas, haddaan soo geli waayena baddii oo la seexay ayaa noo ballamay. Hadda dadkii dhan, wallahi Ismaaciil waa runta. Waan ogahay, maxaa yeelay qofka marka uu Ilaahay ka cabsoonayo oo garbihiisa malaa'igay saarayan oo shantii salaad uu tukanayo, waa ogyahay waxyaabaha ka horeeya iyo waxyaabaha soo baxaya, waa ogyahay. Waxa dhiman keliya dalkeena doorashadoo dhammaata, madaxweyne Farmaajo la doorto bes, dalkeena nimco iyo barwaaqo. Wallahi inaan been sheegin, Washington ayuu noqonaya caasimadan magaalada Muqdisho. Washington, wadooyin qurux badan. Shalay waad arkaysa Cumar Finish tower uu xariga uu dhagax dhigay oo magaalada Muqdisho laga furay. Adeer, magaaladan way dhismaysaa, magaaladan horey u soconaysaa, magaaladan cidna uma istaagi doonto, cidna uma istaagi doonto. Tuug iyo xaaraanimiiste iyo qabiiliiste iyo tuug tuug dhalay iyo mid xaaraan lagu dhalay dalkan dibna uma celin karaan, meel uma celin karaan. Waa mahadsanti. Haddaad ugu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gamalaalka furleegna saar, adigoo mahadsan. Waa mahadsantahay, Allah ku sharaf. Thank you. Sharafa agteeda ka leedahay. Waa guulaysanaynaa Maandeeq, waa guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarankan hore u soconayaa, dalkan dib uma noqonayo. Rajo fiicanaan leenahay, Ilaahay rajadeena noo rumeeyo. Ballanteennu waxaa waaye qof walba oo hadda idaawanaya ama idaawan doona safiirka dalka Turkiga sawiradiisa haddaad heli kartin, Google haddaa ku qorto waad heli kartaa, laakiin anna waa kuu soo diraya. Ninkaas waa in xil degdega laga qaada, sida ugu dhaqsiyaa badan waa in xilka laga qaada, waa in sida ugu dhaqsimaha badan safiirka dalka Turkiga waa in xilka laga qaadaa, dowladduna ay xilka qaadaa. Waa mahadsanta, Allah ku sharaf. Guul baan kaga tegey, ismaqal dambe oo xiise leh insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah waa guulaysanaynaa, qarankana waa guulaysanaya, dowladduna waa guulaysanaysaa. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. No come back, no, no. Gadaal ha sugin in loo noqdo, gadaal ha sugin. Insha Allah Ilaah waa noo soo celinaya. Rajo fiicanaan leenahay, dalkeena nimciyo barwaaqa ayuu kusii socdaa. Allah noo siyaadiyo. Bye bye.